الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى، إمام النووي wuxuu yidhi: وقد أكثر أصحابنا رحمهم الله تعالى من التصنيف من المبسوطات. Gogoshii kitaabkan ku jiraa, isdilaaxaadka kitaabka dhexdiisa uu samayn doonana si fiican buu baad marka noo beri sheekhu baad. Waqad akara, waxay badiyeen buu yihi, asxaabunaa asxaabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici baadle atbaacdiisii, raggii asxaabtiisa ahaayoo isaga ka dambeeyey oo madhabkiisa baadle marka ka warinhayay, biwaasitatin aw bilaa waasitatin ahay, raggaas baadle uu marka wadadiisii hayay oo qawaaciddiisii iyo shuruuddiisii iyo baadle marka quyuuddiisii ilaalin hayay oo sidaa baadle marka wax ku sharxayo, wax ku soo saarahayay. Raggaasi waxay badiyeen buu ihi, raximahumullahu tacaala, Allaha u naxariista ee baadle, min atasniifi, tasaaniiftii bay badiyeen buui. Waqad akara asxaabunaa, asxaabteennii baadle marka waa asxaab gaara tani, asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabihii kaleo dhan baa lagu bixinhayaa. Asxaabu Shaaficiyi idaafada asxaabunaa uu leeyahay, macnaha asxaabihii kaleo dhan buu bixinhayaa, xataa asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam inaan looga jeedin buu ku tusinhayaa. Qad akara asxaabunaa, waxay badiyeen, raximahum ullahu tacaala, Allaha u naxariistay, khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdigii waa khabari oo Ilaahay baa u naxariistay buu ahaan laha laqmadu, waan garab marinaya, soo ma aragti? Wax amar ahaan baan baadle markaas duca ahaan baan u laqmaynhaynaa. Jahada baadle Ilaahay markaa waxoogaa waa laga edibsadahay, duca ahaan baan u laqmaynhaynaa. Markaasaa la leeyahay inshaa'iyatun macnanta, ujeedadu waa saa. Raximahum ullahu tacaala, Allaha u naxariistee baa Ilaahay baa u naxariistay lama le. Lafdigu raxima soo maadli mahayn? Maadli see loo laqmayn jiray? Maadli ahaan looma laqmaynhayo. Marka raximahum ullahu tacaala min atasniifi, min almusanafaati bay badiyeen, tasaaniiftii bay badiyeen. Min almabsuudaati, min tasniifi lmabsuudaati kaasay badiyeen. Ka bedel kii hore, ka bedel marka. Raximahum ullahu tacaala min atasniifi min almusanafaat, kitaabadii la alifahayay bay badiyeen. Min almabsuudaati, min tasniifi lmabsuudaati, waayo kitaabta waayo la fidiyey ee dhaadheer ee waayo basdhisan tasniiftoodii bay badiyeen. Iyo walmukhtasaraati, kuwa lasoo kokoobay oo baale marka la gaagaabiyey, kuwa tasniiftoodiibay baale markaayay badiyeen. Kutubo dhaadheer iyo kuwo gaagaaban iyo kuwo dhexdhexaba intaba marka aad bay u alifeen way ujeedadu. Min atasniifi bay badiyeen, min almabsuudaati, min tasniifi almabsuudaati, kuwii la dhaadheereeyey, kitaabtii si fiican loo basdhiyey, in qumaati baale wax loogu tafsiiliyo oo loogu fahmo loo dheereeyey, iyo walmukhtasaraati, kuwii la gaagaabiyey, in la xifdiyo oo la koobo darteed loo gaagaabiyey, intaba way badiyeen. Wa atqanuu mukhtasarin, mid la soo gaabiyey oo lasoo koobay kan ugu waya sugid badan, midka ugu sugidda badani, almuxararu weeye, lilimaami Abilqaasim Alraaficiyi raximah llahu tacaala. Intan usoo aataateynaya, soo ma arag goboldhig. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey oo kitaab ka basdhisan laga soo koobay. Ikhtisaar, alikhtisaaru maa xudifa lidaliil, waliqtisaaru maa xudifa bilaa daliilin, saasay u kala dunaayeen baad. Marka kitaabkan intii kitaabay ka koobnaa iyo intii baabay ka koobnaa iyo intii fasalo waa la sheegi, laakiin waa lasoo kokoobi. Waxa yacnihii la keenay oo lasoo koobay inuu daliil u noqdo waxa maqan. Alikhtisaaru maa xudifa bidaliil, kolka ujeedada waa noocaas baad. Atqanu mukhtasarin, mid la soo koobay kan ugu mutqinsan oo ugu sugidda badan, ugu sugidda badani, almuxararu, kitaabka muxarar la yidhaha, almuxarar almuhadab, kii la hufay, kii la hufay baad markaa ama lasoo laga soo taxriiriyey kitaabka Imaamu Ghazali baad le wajiizaha baad. Lilimaami xaalu u sugnaaday muxararkaasi, imaamkii lagu dayna. Alimaamu waa min ciddii lagu dayan baa la yidhaha imaam la yidhaha. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, ambiyadu ay leeyihiin baa. Lilimaami, imaamkii baad marka u sugnaaday muxarar.
Abilqaasim la odhan jiray baad imaamka Alraaficiyi raximah llahu tacaala. Abilqaasim kunyadii nabiga soomahayn sala allahu calayh wasalam, soo tuu diiday mayn axaadiid saxaynka? War magacayga la baxoo kunyadayda haysugu kunyoonina, soo ku nabigu xadiidkii saxaynka odhan jiray sala allahu calayhi wasalam baad. Aqwaal badan baa ku jirtay, waayo markaas Imaam Shaafici ragga diiday buu ka mid ahaa, sida raajixa baad la odhan jiray. Macnaha intuu nabigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam iyo kadib haddii magaca lala wadaago iyo waayo markaas marnaba aan ogolayn. Haddii haddana madhabkii Shaaficiga lagu socdaa, see weey? Musanifku ragga rajaxay buu ka mid yahaa la yidhi. Waxaan leeyahay mualifka Muxarar oo Abilqaasim haddaba oo hadde Raafici ragga baad markaas kunyadii iyo ismigu markay isku dhacaan keliya unbuu xaaraam noqon ama la diidi, karaaha u noqon, laakiin bad haddayna isku dhicin, macnaha ninkani inuu magaciisiina Muxamed la baxo, kunyadiisiina Abulqaasim, ijtimaaca unbaa la diidan yahay. Xadiid macnaha noocaas haddana kii Tirmidi waaba jiraaba oo diiday baad marka wadajirkaasoo kale baad, inkastoo kan saxiixaynka uu ka xoog badan yahay oo kunyada iska idlaaqay uu ka xoog badan yahay baad. Waxaa kaloo jiray baad markaas qaar yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uba badnaayeenba fuqahadu uba badnaayeen, intuu nabigu nool yahay sala allahu calayh wasalam baa la diidanaa, kol hadduu nabigu uu tegey. Sababkana qolyahaas waxay cuskanayaan sababulwuruud, xadiidku ilan sababulwuruud buu lahaa. Oo mid baa nabigu calayhi salaam suuqa maalin maalmaha ka dhex socdaa wuxuu yidhi "Abalqaasim" buu yidhi. Markaasuu nabigu soo jallacay, de waa kunyadiisiiya baad, Allah adig kuma jeedin e ku kalaan ujeeday, kanaan ujeeday buu. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magacayga la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixina baad, hasuu kunyoonina baad. Ha marka dhibka iidaha nabiga la dhibi baa la diidanaae, nabigiiba hadduu tegey sala allahu calayhi wasalam kadib baad marka waa la ogol yahay. In badan bay fuqahadu yidhaahdaani sababulwuruudka xadiidka marka ayagu milacsanhayaan baad sababulwuruudka kuwan kale, laakiin Imaam Shaafici waxay leeyihin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Qaacidadii kale meesha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, kaas ayagu baad marka ayaa xujaysanayaan. Calaa kulli xaalin, ninka la yidhaahdo baad marka Imaamu Raafici kunyadan Abulqaasim wakaabaad markaas kol hadduuna nabigii la zaman ahayn sala allahu calay wasalam, uusan la joogin, magaciisiina baad uuna ku aadanayn, inay way ogolyaha ka muuqata. Waatqanu mukhtasarin almuxararu weye lilimaami xaal u sugnaaday muxararkaasi Abilqaasim la odhan jiray Alraaficiyi, ee Raafici baad loo nisbeeye baad. Waxay leeyihiin baad markaas Raaficigaas inuu yahay saxaabigii baad Raafic ibnu Khadiij oo mashhuurkaa inuu yahay baad inuu yahay baad markaas iyo mehe qarya waayo marka Raaficaan la yidhaahdo yaa loo nisbeyn, labadaba way sheegaan. Alraaficiyi baad raximahu llahu, Allaha u naxariisiya, Allaha u naxariista baad Imaamu Raafici baad di taxqiiqaati, imaamkii baad marka di taxqiiqaati waayo sugidda masaa'isha cilmiga qumaati loo sugo, daliilkeedii, ciladeedii, qawaadixdeeda oo baad markaa laga difaaco, qumaati loogu sugo u saaxiibka ahaabaad. Masaladu taxqiijinhaya, daliilkeedii buu siinhaya, masaladii buu caddeeyey, daliilkeedii buu siiyey. Haddii baad shubahaadii wax ku jiray buu baad markaa yuu ka saaray, haddii cilooyin cillo ay lahayd buu cilladii u caddeeyey, qawaadix hadday jiraan oo daliilkeedii ama cilladeedii weerari ay jiraan buu ka difaacay. Markaasuu qumaati u sugay baad ditaxqiiqaati waayo fi lcilmi, waayo xaqiijinta baad markaas, waayo cilmiga iyo masaa'isha la xaqiijinhayo u saaxiibka ahaa kitaabkiisii baad Muxarar la odhan jiray ayaa ugu waayo kitaabkaasabaad ugu mutqinsan buy. Wa huwa kitaabkaasi muxararkuna kaiiru lfawaa'idi, waa mid faa'iidadiisu ay aad u badan tahay. Faa'iida haddii annaguba af Soomaali ahaan baan faa'iida u naqaanaa, ama cilmi ha la faa'iidaysto ama maal ha la faa'iidaysto, wixii la faa'iidaystaba innaguba siduu Carabiga faa'iida u yahay innaguba luqadeennii faa'iida aan ugu naqaanaaba. Wax la soo kororsaday baa cilmi ah ama maahe baad maal ah, kolba sidii lagu soo kororsadaba. Wa huwa muxararku kaiiru lfawaa'idi, faa'iidooyinkiisu baa la miduu badan yahay weeye baad. Cumdatun mid la cuskada weeye, khabarun bacda khabar. Cumdatun baad marka mid la cuskado cumdo u ah weeye fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka Shaaficiga la sugidiisa. Kolkiibaad marka mas'alada la sugahayo oo dhinaca baad la rajaxan iyo dhinaca laga way rajaxan yahay iyo saytaa, kolkii qumaati baad marka loo sugahayo asaga waa loo cuskadaa, oo meeshuu rajaxay ama ma ahee baad markaas uu way daciifiyey waa lagu raacay, macnaha waa loo cuskan.
Cumdatun cumda weeye baad muxararkaasi fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka Shaaficiga, Shaafici meeshuu ku tegay la sugidiisa waayo mid loo cuskada weeye baad. Muctamadun wey, haddana mid la cuskada weeye, cumda tiir yuu u yahay, waa isla macni, ma kale macno foge. Muctamadun mid la cuskada weeye lilmufti, ninkii jawaabahay, ninkii baad fadwada laga rabay, la su'aashay masalada baad oo jawaabteeda bixinhay, iyo wagayrihi hayri lmufti, muftiga hayrkiiba way cuskadaan, oo min uliraqabaati, kuwa jarinta u saaxiibka ahaa, khayrkii iyo wanaaggii waayo markaas iyo axkaamtii sharciga kuwii jarinhayay, mid waliba way cuskadaan baad. Kii waayo muftigahayo wax jawaabahay, iyo kii mucallimkahayo wax barhay, iyo kii daalibkahayo wax baranhayay, iyo khayrba, aduu intii khayrdoon ahayd oo dhanba way cuskadaan buu kitaabka baad. Xataa intaan khayrdoonkayna way cuskan, lagama qaadanhayo mafhuumka intaan aan uluraqabaadka ahayn inayna cuskan haynin lagama ee sida haalibka haa inta uluraqabaadka ka faa'iidaysta baad oo hadee kitaabtaba asaga iyo kitaabta kaleba nin waliba inaan kitaabtaba kusoo weecanin soo ma jirto, in aan kitaabtaba kusoo weecanin, in aan diintaba waayo lagaba yaababa diintii dhannayd ba islaamkaba inay ama uga yaqaan waxyaaba kolba hadduu waxoogaa salaad uunsan laga yaabo axkaamteedii soo baranin oo culumteedii, arkaanteedii, shuruudeedii, mubdilaadkeedii, manhiyaadkeedii, makruuhaadkeedii, waayo marka hay-aadkeedii, sunanteedii una dembi ka gelin, inuu maska yimaado una iska yidhaahdo una iska bas bishii soom way bata waaban soomay, diinba waa ii kaamil, way u dhan tahayba. Wuxuu baade markaas fikirkiisa iyo himigiisa iyo murugtiisa iyo xisaabtankiisu adduunya un ay tahay. Waagu markuu baryo waayo suuqa si ugu kalihi lahaa ama ariga u dareersan lahaa ama dukaankiisa u furan lahaa umuu ku mashquulsan yahay. Habeenkii hadduu xaroodana inuu xisaabtamo baadle markaas wixii baa dukaankiisii ama mehe baadle isbitaalkiisii ama mehe baadle markaas xoolihiisii murugtiisuu baadle marka waatan. Allahuma laa tajcal idunya akbara hammina walaa mablaga cilmina, ada nabigu lah calayhi salaatu wasalaam. In baaba intaan diinba u taqaanaba oon baadi kaleba ka maqnayn intaas moogtahay. Imaamu Raafici kitaabkiisana maxayba ka ogyihiin? Muxararba maxay ka ogyihiin? Maxayba ka baaranhayaanba? Maxay cuskan hayaanba? Saa darteed baa marka aqlabiyadda waayo uli raqabaat dadka baadle marka raqabada u saaxiibka unbaa wax ka dayn uu sheekhu u leeyahay, kuwan uli raqabaad kale ku tahay way cuskan lahayn kitaabka. Wa huwa kathiiru lfawaa'idi cumdatun, cuskasho weeye, fii taxqiiqi lmadhabi buu cuskasho u yahay, muctamadun mid loo cuskada weeye lilmuftiyi, ninka jawaabhay, iyo wagayrihi, muftiga kayrkiiba, min uliraqabaati, waayo dadka wada jarinta iyo jacaylka wanaagga ay jecel yihiin ay doonahayaan iyo axkaamta sharciga u saaxiibka ahaa, kaas baa cuskan haya. Haddee kol hadduu ammaanay waayo kitaabkii muxararka ahaa, ilaan kitaabkan minhaajka uu ka soo gaabiyeyna ammaanta asalkiibaade markaas uu lahaa, asagana baade markaas way soo raacay. Soo la odhan maayo marka kitaabkiisa minhaajku ammaanahaya Imaamu Nawawi, haa taasaabaan dhib lahayn hadduu ammaanaaba sax ah. Yacni ruuxu inuu asagu is ammaano ama wixiisa ammaano moogtahay waa arrin laga fiican yahay. In lagu ammaanaa fiican maahayne oo dad kale inaad is ammaanto ama shaygagaad ammaanto, xayaysiin buu wadaadku is xayaysiina waa sidee baa lays odhanay, soo ma ogtahay? Ilaan waaba kii hadda aad u istaskiyeyso dhaawac bay kuu geenaysa. War sheekh bal waran, bishii baan arkay buu maaragtay, ha war hadde kumaba aqaan, maya caadil baan ahay, dacfi ma u geysan mooyaan waa dheef ma geysanayo. Hadduu dhaartana iska badaa hadalkeeda, wallahi ina arkay iska badaaba, dacni buuba qumaatuba dacni baaba galay. Cid kalaa la rabaa inay tirahdo alla wadaadkani wuu fiican yahay ama wuu tukadaa ama wuu cibaadaystaa ama annaga og baad xagga daahirka ahlu khayr baan ku ognahay ama qaali baaba taskiyeeyo waa fiican yahay, dad kalaa fiicane ahlu taskiya inay yidhaahdaane inuu asagu istaskiye yahay waxay u geysanaysaa dhaawac ee dheef uma geysanaysa baad. Marka laakiin culimmadu hadda tanoo kale haah waa masaladii la odhan jiray weeye baraacatulmadlab, way fiican tahay. Hadda haddaad uun masale meel iskaga taallo, sheekh baa yidhi un haddii maanta o dhan lagu hayo, sheekh baa lagu yidhi ama bacdigood baa lagu yidhi, ilaan waa iyada lafteedu waxyaalaha ducfiga soo jeeday ka mid tahay. Qaala bacdu alculamaa haddii lagaa iska yidhaahdo maya, laakiin kolkii lagu yidhaahdo qaala alimaamu Nawawiyu ha fii majmuucihi buu ku yidhi, kolka lagu yidhaahdo soo cuskiini iyo baad marka kalsooni iyo wax soo ma helaysid. Ha taas wey ujeeddada marka culimadu ay rabaan. Kitaabka nin kale masaa'isha ninka yidhi kolkii asaga la yaqaano, macnaha in kitaabkiisiina baad uu sheego isu soo nisbeeyo waa sax wey. Kolkaas waxay ka mid tahay baraarujinta jeclaysiinta dulaabta la jeclaysiinaya baad marka masaladii kitaabtay ka mid tahay baad. Waqad iltazama, Waqad iltazama, wuxuu laasimsaday buu yidhi sheekhu, musanifuhu musanifu lmuxarar, muxararkii alifahayey oo Imaamu Raaficihi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste eh, wuxuu laasimsaday an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, waxay saxaxeen, calaa maakii saxaxa ay saxax yeeleen hum maagaba mucdamu lasxaabi, asxaabu Shaaficiy, asxaabu Shaafici, raggii mutaqadimiinta ilaa afartii qarni ee u horreysay mufadalada ahaa, raggii ku dhex jiray u badan yihiin. Waay rag ka dambeeyana way jiraan, laakiin inta mucdamkoodu waayo afartii waayo qarni ee hore ragga mutaqadimiinta la yidhaahdo oo inta badan baa biwaasitatin kaga warinhaya madhabka Imaam Shaafici, ragga asxaabta Shaafici ah mucdamkoodu waxay saxiix yeeleen buu ku caddaynhayaa buu kitaabkiisa. Asagaa yidhi, macnaha gogosha Imaam Raafici baa gogosha ku yidhi mucdamul asxaab waxay caddeeyeen ay saxiix yeeleen baan yaan ku caddayn kitaabka. Asagu baad marka sheekhu u cuskanhayaa warkiisii baad hadda asaguna wuuba ka soo gaabinaya kitaabka, wuu yaqaanaay hadda wuuna idilaacday hadeed oo shaki kuma jiro. Waqad iltazama, wuu laasimsaday, musanifuhu musanifu lmuxarari, muxararkii alifay oo ahaa Imaamu Raafici raximahullah, mar walba u ducaynhaya, raximahu llahu, Allah u naxariista ee, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maakii inuu caddeeyo saxaxahu maagaba uu saxiix yeelay mucdamu lasxaabi, asxaabu Shaafici intooda badan mucdamkoodii baa lagu yidhi baad markaas way qaliil baa markaa ka hoos baxay. Mucdamkoodii baad waxay saxiix yeeleen inuu kitaabka ku caddeeyo, laakiin kulli waan wada caddayn muuna dhihin oo yacnihii baad masaa'il badanoo uusan caddaynin baa dhici karta yidhahda. Wawafaa, wuuna oofiyey buuri baad markaa sheekhu Imaamu Raafici bima ltazamahu, wuxuu laasimsaday baad, wuxuu laasimsaday macnaha wuxuu yidhi baade waan caddaynhayaa waxay mucdamul asxaabi baade ay saxiix yeeleen oo isku waafaqeen baan cadday, sidii buuna yeelay. Wawafaa bima ltazamahu baad. Waibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa baad. Waid ibtala Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna dii oo kale baad. Waibraahiima aladii wafaa, wawafaa, wuuna oofiyey baadle marka Imaamu Raafici bima ltazama, wuxuu isku laazimiyey oo ahaa baadle marka madhabkii Shaaficiga, waayo asxaabtiisii intoodii badan baadle waxay caddeeyeen, waxay macnaha saxiix yeeleen inuu caddeeyo oo uu soo hufo, tiina baadle markaa wuu waayo markaa wuu oofiyey. Haalib weeye, laakiin haalib weeye yidhahdeen. Mucdam asxaab marka maxaa loo dooranhayaa? Maa saxaxa mucdam lasxaab, ileen waxaa dhici karta akarku in baadle markaas uu noqdo baadle raajixu baadle khilaafkoodii oo qaliiluunta baadle ama aqaluunta baadle marka macooda uu noqdo baadle markaa raajixu yaa dhici karta. Ee caadadaa waxay ku dureersatay biana alkhada'a ila alqaliili aqrab, alcaada tajrii. Caadada inta badan waxay ku dureersatay waayo biana alkhada'a aqrabu ila alqaliil, khadu inta badan inuu baadle marka kuwa yarun, kooxda yarun baadle marka inuu ugu dhawaal badan yahay. Walidaaba haddii fuqahadii culimadii masale ay ku ijmaacaan lamaba khilaafi karaya soo maarti. Haddii aynan ku ijmaacin inta badan baadle markaas jumhuurta meesha u badan tahay, budulku meesha u badan. War haddii la baqan hayo soo budulku meesha u badan yahay laguma dhex baqdo. Haddii laga cararayo cadow oo yacnihii baadle markaas la baqan hayo, ma meeshu bulshada u badan taha lagu dhex baqdaa mise goonigooni baa loo baqdaa? Goonigooni lama baqdo baadle kol haddii cadow laga cabsan hayo baa ileen uu ku darfo waa ay goosanay ama uu ku reebanay baad. Marka sida haalibka ah meeshay u badan tahay baadle markaas culimmadu yay nabadgelyadu u badan tahay, yay nabadgelyadu u badan tahay. Ama way dhacdaa in badan baadle markaas inay baadle marka aqaluunta macoodu u yahay raajix oo kolkaa daliil baa yaa rajaxay. Kolka laleeyahay mucdamu lasxaab baa la cuskan oo la rajaxi, waa marka daliilku uusan xagga kale u rajaxnaanin. Amaa hadduu daliilku dhinaca aqalinta maro, kolkaa baadle markaa xaggan ay u badan yihiin lama odhan hayaba. Wa huwa maltazamkaas, multazamkaa uu laasimsaday Imaamu Raafici, wa huwa multazamkaasi min ahami almatluubaat, min ahami almatluubaati, waxyaalaha la dalbo oo la raadiyo kan ugu ahamsan buu ka mid yahay. Ow iskaba daa minta kaba daaye, huwa ahamu lmatluubaati ba wey waxyaalihii la dalbahayey. La cilmigii miyaa laga maarmaa? Cilmigii baad markaa in hayadna lagu caddeeyo oo masaladii khilaafigahayd raajixeed iyo daliilkeeda lagu caddeeyay waa waxa ugu daran baad laga maarmaanka. Culimaa saa tiri, masala lagu weydiiyey, nin caamaya hadda masale ku weydiiyey, marka in.
In badan baad arkaysaa waa la isku khilaafo, culimana saas tiri, culimana saas tiri, culimana saas tiri. Xagee ninkii caamiga aadi marka? Xagee cuskanaya? Warkii waxaa la yidhi uun dadna saasaa la yidhi, dadna saasay dheheen, dadna saasay dheheen. Xagee buu aadi marka? Meeluu aada ma laha. In loo caddeeyo marka meesha ama raajix ama ciddii baad marka hadalka tiri loo caddeeyo kana loo baahan yahay. Kolkaasuu baad meesha cuskan haya iyo macnaha aad u sartay baad saa darteed baa min ahami lmatluubaat ow huwa bal kaba soo guur oo huwa baad ahamu lmatluubaat ba wey. Wa huwa multazamka Imaamu Raafici baad uu laasimsaday oo mucdamul asxaab waxay saaxayeelaan in la caddeeyo ah oo uu oofiyey min ahami almatluubaati, waxyaalaha la dalbahayey oo dulaabta aynan ka maarmaynin kan ugu ahamsan buu ka mid yahay. Oo bal e kaba soo guur oo huwa multasamkaasi ahamulmatluubaatiba wey, madluubaad oo dhan baad kii ugu ahamsanaa kaasubaada noqon hayaabu, kaasuu noqon bu. Laakiin waaye markaas lagu noqoyo fii xajmihi kibarun, laakiin ha ahaatee fii xajmihi xajmi lmuxarar, muxarar baada jurmigiisa kibarun weynan baa ku sugan, weynan baa ku sugan can xifdi akari ahli lcasri, dadka baad marka zamanka jooga qarnigii lixaad iyo kii toddobaad iyo kolka ka calaacalaan qarniga annagan hadday arkaan ama soo gaar lahayn maxay u malaynayaan oo laban laab aan usii dhaafnay baad. Laakiin fii xajmihi xajmi lmuxarar, muxarar baad marka xajmigiisa kibarun weynan baa ku sugan can xifdi akari ahli lcasri, dadka baad marka zamankan jooga ehelka u ah badankood xifdigii uu ka wen yahay. Dadka zamanka Imaam Nawawi zamankiisi iyo dadka zamankan jooga mucdamkoodu inay xifdiyaan wuu ka wen yahay baad markaas, macnaha himigooda yaroo heerkaa ma gaadhahayaan baad, hadday dadaalaan way xifdin lahaayeen, heerkaa ma gaadhahayaan. Hadda baad minhaaj xifdi luqa ingiliis xifdi baa inooga dhow sooma, luqada ingiliishka baad markaa xifdi oo ninkani baad markaa ha noqdo baad markaa nin waayo luqawi oo luqada ingiliiska si fiican baad markaas ama u turjuma ahaan yaqaan ama minhaaj buu baad xifdinayaa. Labadaa mas'alo yaa aqlab inoo ah? Waxa soo dhow miya la isbarbar dhigi kara miyay tahay? Ninka baad ingiliish ku mashquulsan miya minhaaj xifdin baad u malay? Raggaasi rag waxaaba ku mashquulsanba maynahayn iyo adduunyadaaba. Imaam Nawawi see buu ahaa? Ninka yidhi haweenba anuma rabo, xuurulciintii baa isugu hayey, saaba kaga tegey. Ninkaas maxaad u malayn oo la yidhi 24-ka sac halkaa mar bas wax cunahay, 24-ka sac cishaha kadib buu hal mar cunay, 24-ka sac hiraabti keliya wax cabayaal hal bas waba kaaba, inta kale diinta unba u taagnaa u fadhiyay. Mar waq 12 cashir maalinkii darsin bixinaya oo kala duwan, funuunta kala duwan, xadiid, cilmu lxadiid, usuul lfiqhi, waayo marka fiqhigii aaladii kala bixinaya 12. Ninkaas iyo nin maantoo dhan baad marka ku mashquulsan siduu baad markaa u tegi lahaa, waayo reer galbeed dalkooda u tegi lahaa ama meh luqadooda u baran lahaa ku mashquulsan, miyaa isku jahab uma jeedaan? Gabadhii isku sim uma naala weyse ma aragti, miyaa xifdin kara minhaaj? Nin maskaxdaa ku xidhan tahay suuragal maaha inuu minhaaj xifdiyahay, umaba sii jeedaba. Tiibu marka leeyahay laakiin fii xajmi xajmi lmuxarar, muxarar jurmigiisa kibaran weynan baa ku sugan can xifdi akari ahli lcasri, dadka zamankan uu ehelka ahaa badankood inay xifdiyaan uu ka wen yahay. Nuskhooyinka barhkood sida waa muqniga oo kale, laakiin fii xajmihi kibarun weynan baa ku sugan, kibarkaasoo yacjizu can xifdihi, xifdigiisa uu ka cajizahayo. Wa akaru ahli kolkaa faacil ka dhig, akaru ahli lcasri, ahlu casriga badankood baa uu ka cajizahaya, macnuhu isu tegi uun, ilaa bacda ahli lcinaayaat mooye, qaar buu ka soo reebay soo marta, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dadka qasadka iyo himmada sare, himmada sare iyo baade markaas nafta baade marka waa lawaamada ah, amaaradii ma ahe baade markaas way la shaqaynayso baade u ehelka kuwa barhkood mooyeen, oo hadday barhkaabuu iska yidha waa yaryahay. Ilaa bacda ahli lcinaayaati, qasadka ay diinta u qastahayaan iyo ihtimaamka ay diinta siinhayaan kuwa uu ehelka ahaa qaar ka mida mooye, qaar ka mida mooye, intooda badan wuu ka wen yahay buuri baade markaas inay xifdiyaan. Fara'aytu baade marka fabisababi dalika inuu baade markaa xajmigii muxarar u weyn yahay, dadka baade marka himadoodiina baade ay ka gaaban tahay, sidaa darteed baan ra'aytu aan u ra'yeeyey ikhtisaarahu ikhtisaara almuxarar, muxarar inaan soo koobo fii naxwi nisfi xajmihi, jurmigiisa niskii wax ku dhadhow, wax ku dhadhow buuri, wax ku dhadhow baad aan ku soo koobo, jurmigiisa niskii wax ku dhadhow inaan ku soo koobo, yacnihii Intaan kas aan la imid iyo intaan ka imid camal wax isku dhow oo kale ay noqdaan, laakiin niskii baad markaas jurmiga wuu ka badan yahay minhaaj bay ha ahaatee alaaatu arbac ilan kolkii baad markaas niskii baad markaa ila nis niskii rubuc buu noqon sooma, nis niskii rubuc buu noqon. Marka afar u qayb baad marka waaye marka muxarar afar markaas laba rubacna waa nis, laba rubacna waa nis. Marka kolkii la fiiriyo marka minhaajkii ilaa nis wax ku dhadhow buu yidhi, waxay dhaheen alaaatu arbac ma dhanna, minhaajku wuu ka yaryahay alaatu arbac kaamila oo rubacaas uu yahay ma aha marka, laakiin alaatu arbac buu uga dhow yahay yidhaahdeen, yuu uga dhow yahay yidhahdeen baad marka niska baad mana macnaha wax yar buu niska ka badan yahay. Lafdiga naxwina wuu toosinhayaa oo qurbi ila almithli iyo naxwi isku mid maaha. Mithl hadduu odhan lahaa niskaasoo kale u noqon lahaa, laakiin naxwi hadduu yidhi wax u dhadhow camal wax yar buu niskii ka badan yahay, alaatu arbacna ma gaadhahayo baad, alaatu arbacna ma gaadhahayo. Fa bisababi daalika kaa sababkeed baad inuu muxarar u weynaaday dadka himigoodiina uu gaabtay darteed baan ra'aytu ra'yiyeeyey ikhtisaarahu ikhtisaara almuxarar, muxarar inaan soo koobo fii naxwi nisfi xajmihi, jirmigiisa niskii wax ku dhadhow, jirmigiisii niska nis wax ku dhadhow inaan ku soo koobo baad. Oo maxaan sidaa u yeelahayan u ra'yinhayaa? Liyasula xifduhu, xifdigiisu inuu sahlanaado. Ee ragga u sahlan yahay tana waa taan inagu sheegaynay minhaaj. Rag baa ku subcinhay, rag baa sida qur-aankii baa lagu aqrinhay. Ogow, ha fogaysanina kitaabkan minhaajka ah oo nasriga ah ood farihiisa aragtaan iyo inta mas'alaha iyo inta waayo marka ku taalla aad aragtaan in la xifdiyo. Maxaa sahlahaya? Waxaa sahlahaya ruuxu baadle mar hadduu warac noqdo. Awalan horta ruuxu wuxuu noqday baadle saadiq oo diintiibuu ka run sheegahaya, go'aan buu yeeshay diintiibuu baadle markaas. Sheekh baa hadda ka hor mashaayikhda Soomaaliyeed ka mid ah yaa wuxuu yidhi baadle meel cidlintaan istaagan, Ilaahayow intaan noolahay oo wax garanay nafta igu jirto khidmada diintaadaan u taagnahay. Go'aankaas, Ilaahayow khidmada diintaada unbaan u taagnaanhaya, laakiin aniguna gargaarkeeda noloshii iyo waxaan u gargaarsan lahaa Ilaahu ana waay. Sidii unbaa Alla iiga dhigay buui. Weligay hal habeena biilkay ama noloshay kama murgin buui ama ma waayinba bilkuliyanba. Marka go'aanka ruuxu markuu qaato, diintiina daacadu u noqdo, warcna uu noqdo, xalaal mirad uu noqdo, xaaraamta uu iska ilaaliyo, ee qalbigiisaa nuurhaya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, laabtiisii baa Alla u waasicinhaya. Marka hadda Bukhaari maxaa lagu leeyahay? Fiiri ama ragga baa jila, bal fiiri kitaabkii ninka intuu saa u fiiriyey boggan waxa ku yaalla oo boggan saa u mari saa ku xifdiyey ka war. Ninkaa maa dhib haystaa marka sidan u roga xaashidan, boggan ishuu mari waaba xifdiyey, bogganna ishuu mari waaba xifdiyey, meeshana naqshi Alla uga dhigay baad ugu waxaynhaya. Ee tanay noqonaysaa ogow baad markaa cinaayo Ilaahay baad haysataa oo taasaa ku garab istaagi. Laakiin adoo inagu qalbigeenu madow saan xaaraanta u cunaynay ama u cunay ama wax kale nagu qufulan yahay, haddaan caawa aqrino ku celino ku celino berita qalbi madoobaad wuxuun baa iska wada madow uun. Qalbiga in la nuuraa la rabaa marka hore ehel looga dhigo baad markaas diinta in ehel looga dhiga uu baahan yahay. Liyasula baad inuu sahlanaado xifduhu, xifdigiisu inuu sahlanaado, kaa darteed baan usoo gaabintiisa aan u ra'yeyey. Maca ma ladii kii lala qabo adumuhu, maca ma ladii kii lala qabo adumu aan u dumi doono hum maagaba ilayhi ilaa markaas ilayhi baad marka kan mukhtasarka ah, ilayhi ila almukhtasari aan u dumi doono in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo min annafaa'isi masaa'ishii baad nafiiska ahaa baad oo wanaagsanaha baad almustajaadaati la wanaagsanhayo inay wanaagsan yihiin baad markaas waayo loo arkahayo oo loo tirsanhayay kuwaas aan u dumi doono. Yacnihii kolkaan soo koobo muxarar oo jurmigiisii niskii wax ku dhawan ku soo koobo, intuu ahaa keliya ku dayn mahaye, masaa'il wan wanaagsanna waan ku dari oo aniga jeebkayga ah oo dheeraadba ka ah baadle muxarar kaasaan ku daray oo ay dadku wanaagsanahayn markii la arko oo khayr Allah siiya Imaam Nawawi kas bagu noogu soo daray la odhan hayo, hadduuba sheegi doona asagaa caddaynay. Maca ma ladii kii macay xaal uu yahay baadle markaas adumu aan dumi doono, waayo hum maagaba ilayhi ila almukhtasari aan u dumi doono in sha Allahu tacaala, Ilahay hadduu yidhaahdo, oo min annafaa'isi ah shayga madmuumkee la dumi doono, min annafaa'isi masaa'isha baadle nafiiska ahaa oo wanaagsan uu yahay, almustajaadaati ee la wanaagsado lagu tirsanayo inay mid jayid oo wanaagsan ay tahay baad jayid oo wanaagsan lagu tirinhayo, kaasaan u dumi doono. Minhaa marka annafaa'is almustajaadaat Ayadii buu kudurba kuu sheegahayaa oo u damay kitaabkii waa muxarar mukhtasarkiisii, masaa'isha isagu la gooni yahay oo mustajaadaadka oo wanaagsana u dumay, tiibuu qaybo kaaga taaban. Minhaa min annafaa'isi, masaa'ishii baada nafaa'isteed ayuu ka mid yahay attanbiihu baraarujin calaa quyuudin qaydyaala laysku baraarujiyo fii bacdi almasaa'il, masaa'isha barhkeed oo qaydkii baade Imaamu Raafici uu ka tegey muxarar oon anigu baade marka aan qaydka ku baraarujinhaya baad tobaneeya meelahaas iyo qaarkood inay tahay ku sheegeen tobaneeya mas'alo oo muxarar baadle markaas uu idlaaqay oo Imaam Nawawi asagu baadle marka uu qayday. Qaar baa waxay dhaheen tobaneeya mas'aliya meelahaas ayay ku aadan tahay baad. Minha min tilka nafaa'isi, nafaa'istaas almustajaadaati ayuu ka mid yahay attanbiihu baraarujin dulaabtii iyo baadle marka culimadii lagu baraarujiyo calaa quyuudin qaydyaalo baadle marka laysku baraarujinhayo quyuuda fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha barhkood inay masaladu shardi ay ku xidhan tahay oyna mutlaq ahayn laysku baraarujinhayaba. Bacdulmasaa'ilkaasoo hiya iyadu fil asli asalkii oo muxararka ah maxduu ama quyuudaasoo hiya iyadu waayo maxduufaatun mid la xadfay ahayd baadle min alasli asalkii mid laga xadfay ahayd. Muxararkii baadle way ka go'nayd oo uu ka tegey, ama itikaal culimada kale itikaal ha ahaado ama sahwi say doonayba ha ahaade ee ha uga taga ee uu imaamu baadle markaas Raafici uu ka tegey. Quyuudaasoo baadle hiya quyuuduba maxduufaatun mid laga xadfay ahayd oo matruukaatun mid laga tegay abaadle min alasli asalkii xaggeeda ka xadfanayd, taasaa baadle marka yaa ka mida buu oon baraarujin doono. Wa minhaa min tilka nafaa'isi baadle almustajaadaat, masaa'ishaa wan wanaagsan ee waayo markaas la wanaagsan doono oon kitaabka aan ku kordhiyey muxarar soo gaabintiisa mukhtasarka aan ku kordhiyey ayuu ka mid yahay baadle marka mawaadicu meelo, mawaadicu meelaa ka mida yasiiratun, mawaadicdaasoo yasiiratun yar, taasoo dakara uu sheegay baadle marka haa mawaadicdaba Imaamu Raafici uu sheegay fi lmuxarar uu ku sheegay calaa khilaafi lmukhtaari fi lmadhabi. Kullu caalimin lahu zalla, caalim aan simbiraxalayn lama helahayo. Imaam Axmed nin innaga inaga mid ahoo baad khada ka fan kara lama arkayo, khada kala waaweyn oo kala badbadan oo kala dhib badan. Amaa baad marka inaad simbiraxato mar haddaadan macsuum ahayn inaad simbiraxato waxa la fogeysan kara maa, laakiin waxaa loo baahan yahay ninku hadduu malja yahay simbiraxadiisu inay yaraato, inay yaraato, fududaato, fududaato. Cunug yaroo tallaaba barada ama oday waayeel ahoo baad sii waxaynaya tabartu markay soo gelgel iyo markay kaasi tegi labada ku tuurtuurtaa baa leeyahay. Tabartu markay ku soo gel ilmaha yarka ay tabar soo gelgelayso iyo odayga waayeelka markay ka sii baxayso labadaba tabartu kolay ku soo geli way ku tuurtuurtaa baa leeyahay. Labadaas iyagoo bannaanka socda intay ku turanturoonaya durba. Ha waayo markaas ruuxu baade markuu yahay walamaa balaqa ashuddahuna nin 30 jir ahoo waayo kaamil ahana wax adag iyo kurt adag waxba ugu dhaca mooyeen dhayil uma tuurmahayo, soo ma aragtid? Saasay u kala duwan yihiin. Inaad meel walba ku kufta lama rabo, si dhib yarna isaga kufta lama rabo, laakiin nimaan turanturoonhaynin ma laha, ogow baad, nimaan turanturoonhaynin ma laha baad. Wa minhaa minhaa nafaa'istii ayuu ka mid yahay mawaadicu meelo, mawaadicdaasoo yasiiratun fudud, mawaadicdaasoo dakara uu sheegay Imaamu Raafici haa mawaadicdaba fi lmuxarari kitaabka muxarara dhexdiisa uu ku sheegay calaa khilaafi lmukhtaari sidii la doortay baa dabamarkii fi lmadhabi sidii mukhtaarka ahayd oo raajixa ahayd madhabka Shaaficiga dabamarkeed baale marka uu maray. Kamaa sataraahaa si aad arki doonto aduguba in sha Allahu tacala kullu man yata'ataa minhu ru'ya wey, kullu man tata'ataa minhu ru'ya. Nin gaara lama hadlaayo Imaam Nawawi macal innaga nin alla ninkay ka suuroobi intuu minhaaj raacdo inuu arko nin yuu la hadlahayaa. Kamaa sataraahaa saad arki doonto kullu man tata'ataa minhu ru'ya nin kastoo aragti ka suuroobiyow in sha Allahu tacaala sidaad adigu arki doonto waadixaatin xaalayta iyadoo cadcad, iyadoo cadcad arki doonto baad. Waxaa ku sheegeen iyadana baad ilaa 50 meelood oo muxarar baad calaa khilaafil waayo asli baad marka calaa khilaafi lmadhabi intuu baad marka waxa Imaam Nawawi waayo markaas asagu baad markaas cala almukhtaari baad markaas fi lmadhab uma ilaa 50 mas'alo taas iyagana ku sheegeen kama sataraha in sha Allahu tacaala waadixaatin xaalay tahay mid cadcad baad. Wa minhaa masaa'ishii baad nafiiska hedan ku daray ayuu ka mid yahay wuhi ibdaalu maa kii bedelkii kaana ahaaday min alfaadihi alfaadi lmuxarar, muxarar alfaadiisa xaaluu ka mid yahay hariiban ahaaday. Wanactu nakirati idaa taqadama yucrabu xaalantii ama jaara majruurka iyo jumladu Jaara majruurka iyo baad marka jumlooyinku kol hadday baad sifadoodii ay ka hormar sifo yihiin, waa la iska xaaleeyaa kol hadday hormaraan baad. Ibdaalu maa kaana, wixii ahaaday baad min alfaadihi, alfaadi lmuxarar, muxarar alfaadiisa xaaluu ka mid yahay, hariiban hariib ahaaday bedelkiisa, ow muuhiman, waayo mid wax moodsiinhaya, mid moodsiinhaya khilaafa sawaabi, sawaabka khilaafkii mid moodsiinhaya kii ahaaday inaan ku bedelo biawdaxa, mid ka cad oo aan macnaha muhim ahayn ama ma ahe baad lafdi ka qariibsan. Ilan kolkaad qariib fasiri, tafsiiru lghariibi biawdaxa minhu baa la rabaa. Tafsiiru lghariibi bilghariibi maxaa laga dheefi? Tafsiiru lghariibi biaqraba minhuna kaba sii daran madoob baa lagu sii soo maarti. Tafsiiru lghariibi bilmashhuur aw bilwaadix aw biawdax, waa inaa shay baad markaas lagu fasira la rabaa. Tii buu ku leeyahay ibdaalu maa kaana min alfaadihi, alfaadi lmuxarar, ghariiban biawdaxa, mid ka cad oon asagu qariib ahayn oo dadku ka garan og yihiin, lafdiga ka dhow baad markaas, wa akhsara, ka gaabin badan, minhu, isaga xaggiisa baad ka gaaban, ka kooban. Waxaa laga yaabaa cibaaro dheer oo baad markaas yar ka kanaydba inuu to ka koobanoo waayo marka ka toobiyeysan inuu dhaka siiyo. Bicibaaraatin kaas baad marka lagu aan ku bedeli baad ibdaalu maa kaana min alfaadihi ghariiban biawdaxa wa akhsara minhu bicibaaraatin, biawdaxadii ka bedel, bicibaaraatin kaa cibaarooyin aan ku bedelo, cibaaraadkaasoo jeliyaatin cadcad oo iyadu baad marka muhimna aan noqonaynin, waayo haba yaraatee baad qariibna aan noqonaynin oo cad aan ku bedela baad. Wa minhaa masaa'ishii baad marka nafiiska ahayd, masaa'ishii baad marka nafiiska ahayd ayuu ka mid yahay buu baad markaa bayaanul qowlayni, labadii qowl in la caddeeyo, walwajhayni, bayaani alqowlayni aw alaqwaal, walwajhayni aw alawjuh, waariiqayni aw alturuq, wanasi baad iyo naska Imaamu Shaafici kaa la caddayntooda. Weliba qowlaynkan, wajhaynkan, aqwaashan, awjuhdan, dariiqaynka, duruqda kan waa istilaax uu leeyahay Imaam Nawawi baad asagu ibtikaariyaal aadna loogu faa'iiday baad, khayr Allah ku jazeeye baad. Waa istilaax Imaam Nawawi. Wa minhaa min tilka annafaa'is almustajaadaat ayuu ka mid yahay bayaanu lqowlayni, labadii qowl, aw ilaqwaali, aqwaashii oo la caddeeyo, walwajhayni, labadii wej, aw ilawjuhi oo la caddeeyo, waariiqayni, labadii wado, aw iuruqi oo la caddeeyo, wanasi, nasi limaami Shaaficiyi almansuus lilimaami Shaaficiyi oo la caddeeyo, wa maraatibi alkhilaafi, khilaafka martabadiisii, khilaafka meesha ku jira mid daciifa inuu yahay iyo inuu mid xoogle uu yahay khilaafku oo ayadana la caddeeyo, ducfi iyo quwo waxa ku jiraba fii jamiici alxaalaati, laakiin haaliban Ilaahay baad unbaa kaamilan waxna kamili kara isaga laftiisu baad masaa'il badan oo maraatibtii baad khilaafka iyo waa siday una u wada cadaynin baa la heli, laakiin aqlabka laga hadlaaya akarkaba fii jamiici alxaalaati, xaalooyinka dhammaantood baad haaliban bay ku qaydeen shuraxda qaarkood, haaliban fii haalib alaxwaali wey, fii haalibi alaxwaali, axwaasha haalibkood, jamiica macnaha axwaasha haalibkood baad markaas. Marka fiiri hadda asagaaba kuwa caddaynhaye masaladan waa laysku khilaaf baa ku jira. Khilaafka ku jira ma laba qowloo Imaamu Shaafici ima qowl jadiida iyo qowl qadiima miyaa khilaafkeedu? Marka qowl ama aqwaal kolka lagu leeyahay Imaamu Shaafici baa iskale, waa khilaaf xagga sheekha daatadiisa ka jira wey. Awil wajhayni ama awjuh lagu leeyahayna waa khilaaf asxaabta ah baad, asxaabu Shaaficiy yaa wejka iskale baad, oo ayagu kolkaas sheekha baad qawaaciddiisii iyo shuruudiisii usuushiisii waxay kala baxeen yuu tusaale ahaan kani yidhi sidana loo jeeda, sheekhu masalada sidan uga jeeda waxay kana wuxuu yidhi mahe sidana looga jeedaa. Soo ma aragtid? Ayaga baa isku khilaafay, soo ma qaabkii wax looga farcaxayay masaladii baad iyo usuushiisii yaa isku khilaafeen. Marka kolkaa khilaafka waxaad ogaanaysaa Imaamu Shaafici ma aha xaggii aqwaaltiisa oo iskhilaafsan ee asxaabtiisa baa markaa iskhilaafsan, markaasaa awjuh laga cabirahayaabaa. Ha dariiqayni ama duruqdii asxaabu Shaaficiyi kayfiyadii baad marka ay wax u warin hayeen, soo ma aragtid? Kayfiyadii baad marka ay u soo tabin hayeen baad marka khilaafkii iyo waxigii kaasaa dariiqu waa riwaayada caadigeed xadiidka la warinaya waa tii oo kale, ila madhabkii iyo masaa'ishii baa la warinaya, soo ma aragtid? Markiibaa warintii baa la isku khilaafay.
Soo ruwaadda xadiidku mayna iskhilaafi jirin? Sidoo kale baad ruwaaddii isku khilaafeen baad marka asxaabtii, waayo dariiqii baad marka warinta taasaa la leeyahay. Markaas inta dariiqaasa ku jiro, kana saas u wariyey, kana saas u wariyey, aw duruqi kaas way qaarkood inay weji iskaga cabiraanna waaba laga yaabaa bayna dariiq. Marka aqwaal kolka lagu leeyahay masalada, wa fii qowlin ama waayo qowlka adharka kolka uu ku leeyahay Imaamu Shaafici oo aqwaashiisa iskhilaafsan baa meeshii ka soo baxay, waa inoo soo socdaa. Kolkii la yidhaahdo markaas wejkiibaad iyo wax lamida, kolkii la ama asax iyo isagaa soo waday kolkii la yidhaahdo, ma aha imaamku aqwaashiisa isdaba martay ee asxaabtiisii baa sidan u jeeday, imaamku sidan u jeeday, isku khilaafsan baad. Haddii dariiq lagu yidhaahdo, kayfiyadii warinta baad khilaafka dariiqii baa wada markaa yay soo maartay yuu khilaafka ku jiraayo, ogow buu ku yidhi. Wa minhaa masaa'ishii bay ka mid tahay bayaanulqowlayni, labada qowl oo la caddeeyo, aw ilaqwaali, walwajhayni aw ilawjuhi oo la caddeeyo, waariiqayni aw iruqi oo la caddeeyo, wanasi nasu limaami Shaaficiyi oo la caddeeyo, oo yacnihii baade mansuuska masalada siduu u cad matniga baade marka umkay sa ugu taalla camal oo kale, wa maraatib alkhilaafi, khilaafka maraatibtiisii baade markaas oo ayadana la caddeeyo, khilaafku intuu la egyahay quwo iyo ahaan iyo ducf ahaanba, fii jamiici alxaalaat, fii haalibi alxaalaat, xaalooyinka baada haalib kitaabka inta badan sida haalibka ah kaa lagu caddeeyo. Haye, asaga baa kuu fasiri marka qowlayni aw ilwajhayni aw idariiqayni aw innas lagu leeyahay. Haye, faxaytu makaan aquulu aan idhaahdo buu yidhi, soo ma aragtid, asagaa iska leh istilaaxan ninku laa mushaaxata fi listilaaxi baa la yidhaahdaa. Istilaax adugu hadda waad samaysan kartaa, laakiin ummaddiina jahawareerisa ma balaaqana kuma jirta baad markaas wadaadada barhkood baa markaa waxay samaynhayaan hadal aan looba aqoonin shay buu ku odhanhayaa, ya saas waxaan uga jeeda ma garan, saasaan uga jeeda, balaaqa inuu leeyahay moodahaya maahe, ummadiibu fasaxa xumo, ummadiibu waad markaa madaxa hawd u sii gelinaya. Lafdiga la yaqaano kolkaa dadka u sheegtaa la yidhahdaa baliiq fasiix oo dadka wax aad fahansiisaa la yidhahdaa. Haddii kalood wax maagan tahay inaad istilaax gaara samayso, sidan oo kale baa kitaabka awalkiisa lagu caddeeya, muqadimatulkitaab baa la yidhahda. Waa inaad caddayso, war hooy, haddaan kelimada adeegsado saasaan uga jeedaa ogaada, kelimada haddaan adeegsado saasaan uga jeedaa ogaada. Kolkaha dadkii u caddaysay, laakiin adiga oo waxaad uga jeedta la garan inaad dadkii madaxa u geliso hawd, taasi baad marka balaaqi iyo wax soo saar mehe, ummaddii baad bushi ku ridaysaa baad iyo jahawareer. Faxaytu makaan aqulu, dadkii yidhahdaa waxbaan qoraynaa, waa inay iska ilaaliyaan lafdiga qariibka, haddii kale ay fasiraan. Lafdiba lafdiga Soomaalidu ka fahmi og tahay baa la qoraa, ka fahmi og tahay oo ciyaalku ay garan, nin walba garan. Haddaad dooni fasaaxa iyo balaaqa in lagu sheego, balaaqadu meeshaa weeye. Qaraabada waa laga ilaaliyaa, balaaqada iyo asalkii in la khilaafo waa laga ilaaliyaa. Haye, kolkaad qor, haddiiba lafdi adag aad meel ka maarmi weydo, u sheeg dadka, caddee, saasaan uga jeedaa, kolkaasaad nabadgeli. Faxaytu makaan aquulu aan idhaahdo fil adhari aan idhaahdo, sheekhi baad minhaajka Sheekh Cabdullahi ibn khayr Allah siiya, fil adhari fi qawli adhari, mar alla markuu adharka marahayo waa macnaha wuxuu tusinayaa adharka meeshu inuu qowl ahaa soomaali, fil adhari fi qawli adhari, fil asaxi fi wajhi asaxi, inuu asxa awjuh ay lahaayeen tii mar walba yuusa u qadari jiray baa. Faxaytu makaan aquulu aan idhaahdo buu yidhi fil adhari ama aladharu, aladharu aw ilmashhuuru aan idhaahdo, ama fi ladhari aw ilmashhuur, ilan waa xikaaye, waa xikaaye hadda baa saa rabtaa usoo qaadan kartaa. Fi ladhari aw ilmashhuuri aw iladharu aw ilmashhuur, mar kastoon idhaahdo, famuraadii bihada lafdi, lafdigan adharka ah ama mashhuurka waxaan uga jeedo, min alqowlayni, min jihati alqowlayni, laba qowloo Imaamu Shaafici, aw ilaqwaali, aqwaaloo Imaamu Shaafici u sugnaatay jihadii buu ka ahaaday baad markaa kaasi khilaafkaas uu ka ahaaday. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu weynaado, qultu waxaan odhanhaya on ka cabiri aladharu. Wailaa khilaafku hadduuba uusan qawi ahayna uu tabardeer yahay, waayo markaa faqultu waxaan odhan almashhuuru baan odhanhayaa. Fiira hadda marka Imaamu Shaafici baa laba qowl ama saddex qowl yuu ku leeyahay mas'alada. Hadduubaade markaas mas'aladaas labada qowl adiladoodii iyo mudragoodii iyo marka la fiiriyo hadday isku soo dhadhow yihiin, midi uu xoog badan yahay, midka kaleetana uu daahir yahay, adhar baan ka cabiri. Ismu tafdiil, Zaydun afdalu min Camri sooma ahaan jir? Zayd oo fadli leh, Camar oo fadli leh iyo Zayd oo ka sii fadli badan, macnuhu saasuu ahaan jiray baa. Walidaa baa loo bushin jiray asmaada Ilaahay kolkiibaad la waxaynaya, soo ma aragtid, lafdiga ismu tafdiil biaclamo oo kale, soo ma aragtid, tafaasiirta fiiri baad Jalaaleynka iyo waxoogaa way awilahayaan.
Macnaha ka cilmi badan, macnaha in Ilaahay cilmigiisa lala wadaago in yar uu asagu ka cilmi badan yahay dadka, yuuna ku moodsiinin ahaantaas. Iyo inta badan baad markaa u bushin jireen. Marka kolkii labadii qowl kana uu daahir yahay, qumaati u muuqda, kana uu ka sii muuqaal badan yahay, ilaa adiladii waxanaa baad marka yaa kale se waxayn hayahay, way isku soo dhadhawaadaan, soo ma aragtid? Kolkaasaa kan waxaa laga cabiri raajixa adhar, kii muuqaalka badnaa. Muqaabilkiisuna muxuu noqon? Daahir buu noqonaya muqaabilkiisu. Xoog buu leeyahay asaga laftiisa, ogow baad. Mudrig xoog leey baad marka iyo daliil buu haystaa kana, laakiin ka muuqaal badan adhar. Haddii baad marka qowlkani daliilkiisa meesha uu tabar yar yahay, kana uu xoog badan yahay, mashhuur baa la odhan hayaaba. Kan muqaabilkiisahna khafi daciifuu noqon hayaa, oo sida kii hore kale aan ahayn, ka tabar daran buu noqon hayaa. Saasuu marka u kala duwan. Markaasaa muxuu ku yidhi? Faxaytu makaan aquulu aan idhaahdo fi ladhari, aladharu mar haddaan idhaahdo, ama fi ladhari aan idhaahdo, aw ilmashhuuru aan idhaahdo, fa muraadii ujeedadeedu bi haada lafdi aan uga jeedo min jihati alqowlayni, laba qowl, aw ilaqwaali, aqwaal Imaamu Shaafici, ama laba qowloo Imaamu Shaafici jahadeed buu ka ahaaday qowlkaasi, khilaafkaasi uu ka ahaaday, ogow buu ku yidhi waad. Marka marna adhar maxaan uga cabiri, marna mashhuur uga cabiri, tiibuu kuusii kala qaadi. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku haddii uu xoog leeyahay oo kii raajix ahaa iyo kiibada marjuuxaaba isku soo dhadhow yihiinoo mid walba daliil adag uu dabada kula jiro xoog leeyihiin, qultu waxaan odhan ka cabirahayaa aladharu baan ka cabiri. Mar hadduu Imaam Nawawi aladharu ku yidhahdo minhaajka dhexdiisaa lagu yidhi, ama fil adhari uu ku yidhaahdo, afar masala meeshaa kaaga soo bixi. Koow, masaladu inay khilaafiye tahay oo meesha khilaaf ku jira xukunka markaa la hayay. Aladharu baad sidaa weeye ama fil adhari saasay masaladu na sooma dhihin. Masaladu inay khilaafiye tahay kow kuu soo bixi. Khilaafiyaha ahaatee ee arjaxiya, masaladu inay dhinac rajaxan tahay oo dhinaca adharka uu rajaxan yahay, dhinaca baad marka daahirkuna uu marjuuxu yahayna, waa mas'ale labaadoo kuu soo bixi baad. Saddex baad marka kownul khilaafi qowliyan, khilaafku inuu yahay qowli Imaam Shaafici, aqwaal Imaam Shaafici inuu yahay, oo raggii asxaabtii iyo waayo ahlu duruqii oo isku khilkhilaafa ayna ahayn, ee qowl Imaam Shaafici inuu yahay, kaaba isaguna kugu soo bixi baad. Afar, waayo markaas duhuuru lmuqaabil, marjuuxi oo raajixa ka soo horjeeda asaga laftiisu inuu daahir yahay oo mid tabar daran uusan ahayn, khilaaf xoog leh inuu yahay. Afartaasaad yaad ka faa'idi baa kolkii aladhar uu yidhaahdo, afartaasaad ka faa'idi baad: inay masaladu khilaafi tahay, khilaafku inuu xagga Shaafici baad marka aqwaashiisii ay tahay, inuu baad marka ay kala rajaxan tahay oo dhinaca uu rajaxan yahay, ha ahaatee baad marjuuxi inuu daahir yahay, muqaabilku muqaabilu adhar baad ilan waa daahire inuu yahay baad mid muuqda oo xoog leh. Intaasaad ka faa'idi baa lagu yidhi, intaasaad ka faa'idi baad. Marka minhaajka adharka cibaaradu dooni ha adeegsada ama fil adhar ama adhar wuxuu dooni ha yidhaahdee, waayo marka uu minhaajka uu adeegsaday Imaam Nawawi waayo 405 dhiman weeyaan, 395 ay adhar baa ku jira baad minhaajka, 405 dhiman kaasuu baad marka noqonaya. Wajumlatu maa fi lminhaaj min altacbiiri biladhar 400 ilaa 5, 405 dhiman kaasuu baad marka noqonaya. Taasaad ka faa'idi baad. Fain qawiya alkhilaafu qultu waxaan odhanaya aladharu, wailaa haddii baad marka khilaafku uusan waayo xoog lahayn oo dhinaca baad marka raajixuna baad uu xoog leeyahay, dhinaca baad marka muqaabilkuna uu daciif iyo tabar daran yahay, falmashhuuru famuraadii bihada waayo markaas macnaa faqultu waxaan odhanaya almashhuuru baan odhanaya. Faqultu waxaan odhanayaa markaas almashhuuru. Mashhuur mar hadduu ku yidhaahdo, ayadana afarta afartoodii baad ka faa'idi, afarta afartoodii baad ka faa'iidaysaa baad. Waxaad ka faa'idi masaladu inay khilaafiye tahay. Waxaa kalood ka faa'idi masaladu baad inay kala rajaxan tahay oo mashhuurku raajax yahay, dhinaca kalena uu marjuux yahay. Waxaad ka faa'iidaysaa khilaafku inuu qowli Imaam Shaafici uu yahay ouna asxaab iyo meel kale ahayn. Waxaa kaloo aad ka faa'iidi muqaabilku inuu yahay khafi daciif oo tabar daran la cusan karin baad. La mid maaha kii hore adharka. Adharku baad kolkaad keligaa tahay si fiican baad u cuskan kartay, kolkaad ummadda u jawaabi amaad u sheegi lama rabo, waxaa qabigan baa loo sheega. Masalada kolkii la weydiiyo fiqiga oo dadka baad markaas iyo caamada u sheegi, qawiga keliyan baa loo sheegaa.
Laguma mashquuliyo baad marka inta badan khilaaf qawiga loo sheega, laakiin adigu baad markaas haddii baad daliilkaagii iyo wixii aad waxayso inaad cuska tahay way ka waa isku mid maaha yidhaahdeen, isku mid maaha iyo kala qaadan qaar. Marka afartii baad ka faa'iidaysaa baad inay masaladu khilaafi tahay, inuu khilaafku qowli yahay, inay arjax iyo baad marka ay kala rajaxan tahay. Marka waa khafaa'ul muqaabili baad wa dacfu, khafaa'ul muqaabil wa dacfu, inuu muqaabilku daciif mashhuur kale haddii lagu yidhi muqaabalku waa daciif qarsoon baad oon tabar lahayn ogu aan daliil quman haysanin. Taa intaasaad ka faa'iido falmashhuur. Waxaytu aquulu mar haddaan idhaahdo alasaxu aw isaxiix aan idhaahdo, famuraadii ujeeddadayda bihada lafdi baad min alwajhayni min jihati alwajhayn aw ilawjihi baad oo asxaabtii asxaabu shaaficiy way u sugnaatay kaasa baad marka yuu ahaan hayaabu. Fain qawiya alkhilaafu qultu alasaxu baan dhihi, wailaa khilaafku hadduunan xoog lahayn uu daciif yahay fasaxiixu baan ka cabiri. Waa tii hadda oo kale baad. Kol haddii uu ku yidhahdo Imaamu Nawawi baad alasaxu aw asaxiixu, labadaba waxaa kuu soo boodi masaladu inay khilaafi tahay, khilaafkeedu inuu kala rajaxan yahay, waayo markaas inuu yahay khilaafkani mid asxaabta dhexdooda, mid Imaam Shaafici aqwaashiisa aan ahayn inuu yahay baad markaas awjuhdii baad markaas asxaabta inay tahay ha yaa kuu soo kala bixi. Waxaa kale way wadaagaan asax iyo saxiix, saddexdaa way wadaagahayaan, inay masaladu khilaafi tahay, inay arjaxiyo tahay, kala rajaxan tahay, inuu baad khilaafku uu yahay baad mid asxaabta awjuhdii asxaabta dhexdeeda ahayd. Laakiin asaxa muqaabilkiisa xoog waa ismu tafdiil asmu samaart adhar asax waa ismu tafdiil samaart kii saxiixnimada badnaa muqaabilkiisa saxiix mudragiisa xoog leh baad walidaaba asaxa muqaabilkiisa xoog buu leeyahay. Fain qawiya alkhilaafu qultu alasaxu inuu kula samaart fain qawiya alkhilaaf masalada baad markaas marjuuxeedii baa xoog leh oo xoog leh baad mudriga xoog leh dabada kula jiraa. Kolkaa waxaan ka cabiri al asaxu ka asaxnimada badan, ka kaleba waa saxiix samaart ka asaxnimada badan si caafimaadka badan. Kolkaasaad garanaysaa muqaabilku baad marka inuu saxiix yahay, yacnihi uu xoog leeyahay baad ka garaysaa baad. Saxiix haddii la yidhaahdana muqaabilku baad inuu faasid yahay baa laga heli. Muqaabilku waa faasid, ilaa asax baa laga cabiray moogta ismu tafdiilahe, ka kale inuu sixada la wadaaga laga dareemayo. Laakiin haddii saxiix la yidhi kan ka kale baatil iyo faasid, maxaa saxiix muqaabilayn jiray? Waa saxiix, waa baatil, waa saxiix, waa faasid baa muqaabilayn jiray. Waxoogaa sheekhu edebsi Imaam Shaafici uu ka edebsan yahay istilaax asagaa iska leh meesha way ku jirtaa bay yidhahdeen. Ilaan sheekha aqwaashiisa wuxuu ka cabiray adhar iyo mashhuur. Aqwaasha kale ee sheekha uu leeyahay oo ka soo horjeedo daciifka ah kolkaa maxay noqon hayaan? Waaye markaas kuwa daahira ama khafi ah bay noqon hayaan. Cibaarada markaa waxba kuma jirto baale markaa wax ama suul edeb ama yacni aqwaal sheekha baale u yahanaysta kama jiro. Laakiin kuwa asxaabta kolkuu ka cabiray asax iyo saxiix muqaabalkoodu muxuu noqon hayaa? Faasid iyo baatil. Marka raggii baad soo aragtid dhinacooda baa laga rajacnaaday, baatil buu ka xugmiyey ama faasid buu ka xugmiyey. Marka Imaam Shaafici uu ka edebsaday yidhaahdeen, saas cibaarada uga bedelaya Imaam Shaafici ka edebsaday leeyahay. Markaasaa wuxuu uhi waxaytu makaan aquulu al asaxu aan idhaahdo aw isaxiixu aan idhaahdo fa muraadii bi haada lafdayni, labadan lafdi mid ka mida kolkaan adeegsado min jihati alwajhayni baan uga jeedaa lilasxaabi shaaficiy aw ilawjuhi baan uga jeedaa lilasxaabi shaaficiy. Fain qawiya alkhilaafu hadduu weyn yahay oo baade markaas masalada marjuuxyadiiba uu xoog leeyahay, qultu alasaxu baan odhanhayaa, kii caafimaadka si badnaa lahaa, ka kale markaa inuu caafimaadsan yahay laga gara. Wailaa haddii baade khilaafku uu tabar daran yahay fasaxiixu baan ka cabiri, faasid ha noqdo baade muqaabilku baad muqaabilku faasid ha noqdo baad faasid baade markaa asaxa waa waxyaalo ereyada uu adeegsiga ugu badan yahan u malayn, ilaan khilaafku baad xagga sheekha uma badnee xagga asxaabta u badan yihiin. Marka Imaam Nawawi minhaajkiisa waayo asax inta uu ku soo dhex arooriyey kun waaye markaas 38, 1038 taqriiban oo asax baa ku jira minhaajka. Intaas ayna xifdi karin iska wadaa minhaajka kale madrigiisa 1038 taqriiban bay baa ku jira yidhaahdeen. Marka waaban la yaabayba, waa wax baade markaas tan dhaafaaba saxiixa baade asagu waxay ka dhigeen 100 waaye 176, 176 baad kaasay ka dhigeen baa inta saxiix ku jirta baad. Wallah subxana wa tacala aclam.